Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil kale ayaa kala qayb galay tukashada salaada janaasada ehelada taliyihii ururka lixaad ee kumaandoska Gorgor, Gaashaanle Maxamed Cabdiwaaxid, iyo ciidan ka tirsanaa xoogga dalka oo ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Tukashada salaada jinaasada kadib, taliyihii ururka lixaad ee kumaandoska Gorgor, marxuum Gaashaanle Maxamed Cabdiwaaxid, iyo ciidankii la geeriyooday waxaa loo sameeyey aas qaran, waxaana laga sheekeeyey doorkii difaaca ay ku lahaayeen dalkan.
Waa shahiid shuhadada ka mid ah. Wuxuu ahaa taliye weliba ciidamada Gorgor oo hadda tababar ku soo qaadan dalka Turkiga. Wuxuuna ahaa nin xilkas ah, shaqo wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, diin wanaagsan. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, anigana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Jidkii ugu fiicnaa oo lagu dhiman lahaabuu ku dhintay. Qof alla qofkii isagoo shahiid ahoo dagaalamaya shahiid Ilaahay ka dhigo, diintu waxay noo sheegaysaa Ilaahay inuu jannada ka waraabinayo. Ciidankeena qalabka sida meel kastoo ay joogaan waxay u dhaarteen inay dalkooda, diintooda iyo dadkooda difaacaan. Dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisuu difaacayay, dalkiisuu ku dhintay. Inta hadda joogtana saasay u dagaalami doonaan ilaa dalkooda ay ku xoreeyaan. Ahalkiisii, qaraabadiisii, ummadda Soomaaliyeedna in sabar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Qaar ka mid ah ehelada ciidanka loo sameeyey aaska qaran ayaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka dhulka uga mahad celiyey kasoo qaybgalka aaskan.
Ciidamada dhaawacmana Allah u dhaayo tiro, Allaha bogsiiyo, kuwa forimaha joogana Allaha maaragtay garab siiyo. Khayr ayna rajaynaynaa. Waa ku mahadsan yihiin ciidankii aaskiisa nagala qayb galay. Maxamed Cabdiwaaxid Faarax, aad baan idinka mahad celinaynaa. Haddaad ciidanka xoogga dalka, waxaan ku faraxsanahay inuu wasiirkii joogo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu booqday cisbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana uu kormeeray qaar ka mida dhaawacyadii yaalay, waxaana xaaladda guud ee cisbitaalka iyo xaaladda bukaanadaba xog ka siiyey agaasimaha cisbitaalka ciidanka xoogga. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahin.
Ninkaas nin qaran oo nin qabiil soo dagaalama dhinto ma annagana waa naga dhintay, adinkana waa naga dhintay. Aad nin waxaysan u ahaa, dhallinyaraa u ahaa, howlgaro u ahaa. Turki markood joogo isoo aniga adeerkiisana halkaasaan joogaa, inuu baxa ma ogeyn. Jannada Allah ka baraayo. Aad aan ugu faraxsan haddaan adeeradiis nahay, haddaan faamilki nahay, aad aan idinka mahadnaqaynaa. Nin qaran oo ahay waan ku quusanaa maanta halkaas in qaran guduway. Nin gooni u dhinto ahayn, nin asoo xabadda ridaa dagaalamaha oo dalkiis difaaca oo meel fiican oo ku dhintay, meesha lagu dhinto ugu fiican oo ku dhintay. Waa maalin jimcaad maanta, maanta uu qayl badan oo Ilaah waxay oo qabri kooyda faataxada marno hana la cafiyo wixii dayn ku sheegan dhalinyaradii saaxiibadiisa ciidamada ahayna, waa ninku waa dhalinyaro ahayn, waa lala soo xiriiraya.
Jenaraal Maxamed Biixi, taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed, ayaa uga baryay Eebbe in jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo ciidankii geeriyooday, waxaana dhinaca kale uu caafimaad u rajeeyey kuwa dhaawaca ah.
Ayagoo qabiil iyo tol beeley leh iyo maanta ree hebeley iyo calanka ree hebel ma dhimana, waxay dhinteen ayagoo calanka Soomaaliya iyo Soomaalinimo iyo wadaniyeed ku dhimanhaya oo diintooda difaacayay dhinteen. Marka daba gadaalkoodana Ilaahay nama dhibaateeyo. Allaha noo dhammaantay, Allaha noo naxariisto. Intii dhimatay oo kale waa badan yihiin iyo inta kaleeto meel walba daafaha adduunka ku dhimanayo, xaqa ku dhimanayo, Allah u wada naxariisto. Ilaahay islaamkana ha quweeyo, Soomaalina ciidamada meel ay joogaanna Ilaahay ha quweeyo.
Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa tacsida la qaybsaday ehelada marxuumiinta.
Geeridii qofka ku dhiman lahaa mid ugu habboon bay ku dhinteen. Ilaahay shuhado way, Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo ayaan ka codsanaynaa, aan ka rajaynaynaa. Ahladii, qaraabadii, ciidamadii kale oo ay ka dhinteen, ummadda Soomaaliyeed dhan tacsiyaan u gudbinaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadana ha ku waraabiyo. Waa shuhadaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu booqday cisbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana uu kormeeray qaar ka mida dhaawacyadii yaalay, waxaana xaaladda guud ee cisbitaalka iyo xaaladda bukaanadaba xog ka siiyey agaasimaha cisbitaalka ciidanka xoogga. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.